Qolkaasaan deganahay.
Qolkaasaa degan tahay?
Haa.
Haye.
Waxaan hayana male, ilmo ma qabo kaligay.
Waa gartay.
Hadda waxaan cunay Madiinaan ka keensan.
Haye, caruur iyo wax kuma joogaan? Haye.
Weliga ma dhalo.
Waa gartay.
Way gacan qabateen, Ilaahay inaa gacan qabto. Maanta ma idink filayna aan waxyaalahaas oo kale.
Baab, sabar, sabar, baab, sabar, sabar. Dhaqanka iscaawinta waa mid ka mid ah astaamaha ay gaarka la yihiin bulshada Soomaaliyeed, iskabadda haddii ay tahay bisha barakeysan ee Ramadaan. Waan hubaa inaad si deggan oo farxad leh u afurin haddiiba aad og tahay in dariskaaga aysan afur meel ku ogeyn. Xusuuso gargaarkaaga maanta ay ku farxayaan, adna maalinta aakhiro. Sadaqana waxaa ugu fadli badan sadaqada Ramadaanka. Mar kale iyo barnaamijka Miskiinkaal waxaan irdaha u garaaci doonaa kuwa ay duruufaha nolosha cuslaayeen si uu u gaarsiiyo afur. Barnaamijka Miskiinkaal oo gale sanadkiisii lixaad, weli waan wadnaa, kama daalin gargaarka dadkeenna. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, ku soo dhowaada barnaamijkeenni Miskiinkaal oo aad alaaba ka daawataan telefishinka Astaan. Barnaamijka Miskiinkaal ayaa gala sanadkiisii lixaad, waxaana alaaba ku caawinaa walaalaha danyarta ah ee ku nool magaalada Muqdisho. Waxaynu doonaynaa inaynu caawinno hooyo Soomaaliyeed oo waayeel ah oo aan wax carruur haysan ee ku nool hoygan inaga dambeeya. Walaalayaal, iscaawintu waa wax qofka noloshiisa iyo aakhiradiisaba wax badan u taraysa. Ilaahayna uu ina farayo inaynu iscaawinno. Waxaan rajeynaya insha Allahu tacaala Ramadaan ama xilli aan Ramadaan ahayn dhammaanteena inaynu dhaqanka iscaawintu iyo isgargaarku inaynu caado ka dhiganno, waana wax Ilaahay subxaana wa tacaala inoogu gargaaraya. Shaqo la qabto iyo waxaa ugu qiimo badan qof walaalka oo qalbigiisa aad farxad gelisa. Marka walaalaha Ilaahay hodanka ah ee wax Ilaahay uu siiyey, walaalahood danyarta ah hoosa u eegan insha Allah ina keena. Hooyo, ii warsaa tahay?
Waa fiicnahay.
Xaaladaada ka waran?
Waa roonahay.
Alxamdulilah.
Waa roonahay.
Mahadis, xaafaddaanaad degan tahay?
Qolkaasaan deganahay.
Qolkaasaa degan tahay?
Haa.
Haye.
Waxaan hayana male, ilmo ma qabo kaligay.
Waa gartay.
Hadda waxaan cunay Madiinaan ka keensan.
Haye, caruur iyo wax kuma joogaan? Haye.
Weliga ma dhalo.
Waa gartay, waa gartay. Marka inta yaa la joogtaa hooyo oo gacanta kugu hayo? Kaligaa?
Mar tolkii xagga oo kii 10 isiiyo, kii 5 isiiyo. Saasaan ku noolaa.
Waa gartay. Marka hadda cid qaraabaa la joogtaa?
Haa.
Waa gartay.
Iskaga jooga, ijaarkaana ku jira.
Haye, guriga ijaar waa ku jirtana?
Ijaar waa 35.
Ijaar ku jirtaa miya? Haye.
Aan ku jira.
Haye. Waa gartay. Marka noloshaadii iyo gurigii waxaas oo dhan qof hadda gaar ah oo gacanta kuga haya ma jirto? Haye.
Waa weligaa.
Waa gartay. Adduunyadana waa iska saas, imtixaan badan tahay hooyo. Adduunyada waa iska imtixaan.
Taa 20 shilin aan bil qaada jiray. Boosada halow halow ma jirin.
Waa gartay.
Aniga Cabdulla Asabli Siyaad.
Waa gartay.
Haddana aawahe maxaa yeelay?
Waagaas madiga waxaa waaye dowladda ma u shaqay jirtay?
Haa.
Haye.
Markii aan ka baxayna ciro weyna u shaqaynay.
Haye, waa gartay.
Far aan aqoonin.
Shaqaale dowladda ahayd.
Adduunyada ma
Adduunya waagaas ka hor nolosha aad soo marteen siday ahayd?
Ilaa taanada kumida dhululuqa.
Iyo hadda-
Hadda aawahe.
Haye.
Inta
Adduunyadii lasoo maray ka hor hooye iyo hadda waxa xaaladda see tahay? Ya.
Maya.
Waa iska adduunye, xaal adduunye, waa iska xaal adduunye hooye. Ya, waagaas Soomaaliya dalka waa dhisnaa, barwaaqaa.
Waxaan dahabka ile dhagaha la gelina maqo jooga.
Aad iyo aad.
Hooy hooy, maanta ma heshinaysa maxaa dhaga dahabka soo gada.
Dahabka soo gadaa lihi jiray.
Aawayaad.
Allah.
Allahu akbar.
Waa gartay.
Daliya.
Waa gartay. Saasay adduunya iskaga fiicneed. Adduunya gadaal usoo xumaataa maqli jiray.
Waa la moodaa.
Ya.
Waa la moodaa.
Waa la iska moodaa leeyahaa, la iska moodaa.
Nabadii iyo barwaaqadii jirtay iyo iswalaalnimadii dadka
Hadda ninkan oo degmada, degmadan waxaan ka dhisnay dhagax qaada adduun qamaal hore u tagay. Naagaa waxay tiri, ninka wax ma keenaysa, biimaalkan faraha ka qaad waa u tegahayo. Waa u tagay. Anigoo jeebkay wax xuma ku jiro, macsalaama.
Haye, waa iskaga soo tagtay.
Agsatay maa.
Saas waay. Waa gartay, waa gartay. Wax oo hadda qaraabo kugu dhow oo aad tihiin oo magaaladan jooga ma jiraan?
Waa buuxan. Waxaa ka mid ah ninka wasiirka hadda noqdayoo Goodax Barre.
Waa gartay.
Ilma adeerana.
Waa gartay.
Madiina waxaa jooga Yaasiin Jiis, ilma adeerana. Ilma adeerti waa wada buuxdaa.
Aad iyo aad.
Haye. Laakiin waxa wax iisoo tuurayo waxaa ka jirto magaceeda sitmaankii 200 isiis.
Si fiican.
Ina Faarax Ducaale.
Oo shilin Soomaali mise dollar?
Antaasaba dollar ile eh.
Laba
Isniinka isniin laba iisoo tuurtaa.
Maxay kusoo dartaa labo?
200 oo baalweyn.
200 ah waxay ka dhiganta waxa unta $8 ama $10 camal.
Cashii quraacda iigu
200 daal way ficlaan lahayd. 200 wax fiican ahaan lahayd. Guriga ijaarkaas kaga dhiibi lahayd, noloshaadii waxa cabaari ku hayn lahayd.
Haa.
Ya, cabaari ku hayn lahayd.
Waa la moodaa.
Waa la moodaa hooyo, saas waaye. Shalay waa adduunyada barwaaqaa la ahaa.
Haddana.
Haddana waa la heli karaa, dhimale Ilaahay agtiis.
Gadaal waa ka imaan kartaa.
Waa ka imaan kartaa, saas le waa saas waa.
Run waaye.
Dibi waxa lagu kasoo hagaagi karaan.
Waa runtaa.
Saas waa hooyo, laakiin war sabar, samarkaa loo baahan yahay.
Hahe. Hee, haddaa tira maxaa heli?
Waxaa helaysa male, in la sabro oo la dulqaato aa fiican. Markaa hore Muqdisho ma ahayd mise gobolaa ka timid hooyo? Marka Waagii.
Ya. Meeshan ku dhashaan joogaan.
Okay.
Divisioonka leegada oo la dumi jiray. Hoostiisaan ku dhalanay.
Waa gartay. Marka wax oo walaalo kula dhashay iyo
Waa dhammaadeen. Wax maka noolo.
Waa gartay. Ilma adeer waxaan ahayn hadda ma joogaan?
Waa buuxa, ana ilma adeer shishe.
Laakiin wax kula dhasho oo adigu kula dhasho, hooyo aabba dhala ma joogaan?
Maya, wax shisheeye kan maxaa dhahay qabiilka. Waxaa iiga qabiil hebel waa hebel ma dhahayo. Ani kii maanta barta iiga roo.
Saas waa, saas aa may, saas waa qabiilka walba walaalnimada iyo laisku tacaarufaa loogu talagalay mooye, waxba ma.
Dabaal waa.
Waa garta, waa garta. Hooyo, hadda adiga da ahaan meeqaa jirtaa hooyo?
75.
75. Ah, weli waa yar tahay.
Ma yari weesho.
Ya hooyo.
Ma yari.
75 weli wax badanaan kuu dhiman hooyo. Insha Ilaah caafimaad inuu ku siiyo, waxaan rajeynaa cumriga Ilaahay kuu dheereeyo. Ya.
Ilmooda.
Ya.
Ilmooda.
Maalmoodaa le haa. Waa la iska moodaa.
Xawa iiga gacanta ka siibin.
Hooyo, adduunyadan maaragta waxa waaye waa iska waxaa loogu talagalay sideeda waa daar imtixaan, meel dadka lagu imtixaano waa. Ya.
Hadda midda walaashay iligiisa mariixan waaye. Maalin hore waa imaatay laamigan dheer maaragta tadhex inta la gaarin ay timid, waa lay sheegay oo tagay. Abaay guriga dhisi rabaa, waa qabatay guriga gatay Ingiriiska. Xagga mar iimaan jab waa la xiray. Maaqa ruux aa guriga dhaxal ku leh daariisa marda, Allah naxariiso ilmihiisa, Caali Cumar ilmaheeda intaasay afduuftay ama laga qaaday lacagti.
Waa adi hooyo, wax oo reerka dhaxal iyo kaaga tagaan ma jiraa iyo ama dhulal iyo waxaas?
Abu tawxiid iyo qooqooq iyo abu ood iyo xaar iyo saraaxi jir.
So, wax saas waay, wax oo qof wax meel dhiganaya ma jirin.
Idinka maxaa gaaray?
Waa iska dhaaf waay, waa iska ciyaal waay, waa iska
Maya.
Waa gartay.
Cunugteeda jiida ilmo lagu dheelayo ma jecel.
Ah, sax waa ilmaha. Waa gartay, aad iyo aad. Hooyo, Ilaahay subxana wataala wax kaga baryanaa horta inuu caafimaad iyo cumri dheer Ilaahay uu ku siiyo.
Aamiin yaa Rabbi.
Annaga wiilashaadaan nahay. Marka arrintaada maqalnay, hooyo Soomaaliyada meeshaan joogto oo iska danyar ah, saasaan kugu imaanay. Waxaan kugu talagalnay wax yar oo aan isleenahay hooyo bal Ramadaanka hore ha ku soonta.
Mahimo.
Ya hooye, ya hooye, ya.
Wallaahi.
Yaa hooye.
Waa farxay.
Intaas aan kugu talagalnay. Marka Ilaahayna waxaan rajeynaya Ilahay inuu kuu barakeeyo.
Ilaahay idankii.
Ilaahay insha Allah. Waxaa kaloo jira dadka kale oo ku daawan doona oo Soomaaliyeed. Soomaaliyed dad fiicana ku jira. Dad fiicana ku jira Soomaalida, weliba dad gob ah oo deeqsi ah oo caawinta ku fiican waay. Waxaan rabnaa nambarkaaga inaad noo sheegto si wixii oo qof dadka ku caawinayana.
Nambarka?
Ha, telefoon kor ma ka haysaa nambarkaaga?
Waa kan nambarkii.
Intuu kugu qoran yahay miya? Haye hooyo, nambarkeeda waxa waaye, furaheedu waa 6017309. Insha Allah hooyo, nambarkaas wuu qoran yahay. Waxaan rajeynaynaa dad kale oo walaalo ah oo Soomaaliyeedna inay isaga nambarkan ay arki doonaan ee kusoo caawin doonaan waan rajeynaya.
Insha Allah.
Yaa hooye.
Insha Allah.
Macnaha has dhihin kaligaagaa taa dhihin, annagoo dhanaa kula joogno ya.
Wallaahi Khayr.
Yaa hooye. Awlaadaada dadka anaga carruurtaada oo kale waaye, annaga carruurtaada oo kale aan nahay. Marka haddays ilmo kuu joogin, annagaa carruurtaada ah.
Bis waaye.
Yaa hooye, so dadka Soomaaliyeed oo dhanaa garabkaaga taagan.
Hooye, hooye.
Way ku caawin doonaan, yaa hooye.
Way gacan qabateen, Ilaahay inaa gacan qabto. Ma idink filayna aan waxyaalahaas oo kale.
Baab sabar sabar baab baab sabar sabar. Dhaqanka iscaawinta waa mid ka mid ah astaamaha ay gaarka leeyihiin bulshada Soomaaliyeed, iskabadda haddii ay tahay bisha barakeysan ee Ramadaan. Waan hubaa inaad si deggan oo farxad leh u afurin haddiiba aad og tahay in dariskaaga aysan afur meel ku ogeyn. Xusuuso gargaarkaaga maanta ay ku farxayaan, adna maalinta aakhiro. Sadaqana waxaa ugu fadli badan sadaqada Ramadaanka. Mar kale iyo barnaamijka Miskiinkaal, waxaan irdaha u garaaci doonaa kuwa ay duruufaha nolosha cuslaayeen si uu u gaarsiiyo afur. Barnaamijka Miskiinkaal oo gale sanadkiisii lixaad weli waan wadnaa, kama daalin gargaarka dadkeenna.